Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Akhyaaray, waxaan dhammaystiraynaa darsigii uu Sheekh Abuukar idin bilaabay, Ustaad Abuukar. Waxaan gelaynaa dabcan, waxaa laga soo sheekeeyey ahamiyadda ay leedahay diraasada maadada taariikh barashadeeda. Waxaa idin soo sheegay Ustaad Abuukar, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan wax yar bilaabaynaa marka ahamiyadda maadada taariikh. Maxaan u baranaa horta taariikhda? Faa'iidada ay leedahay iyo macnaa ahmiyadda ay taariikhdu leedahay oo aan ka baranaynaa maxay tahay? Halkan waxaan idinkugu sheegaynaa dhowr qodob intaynaan gelin tusaalayaashii darsiga intaynaan gelin. Waxaan ka baranaa taariikhda: litaariikh dowrun kabiirun fi tawciyati alqowmiya, yacni dalka ayay dan u tahay. Macnaa waxaa laga bartaa maaragtay tawciyada maaragtay wadanka iyo bulshada. Diraasada taariikh, qiraa'adeeda iyo akhriskeeda, akhriska iyo daraasadeeda waxay xoojisaa ictizaaz almuwaatin bitaariikh ummatihi, yani qofku wuxuu ku faanayaa taariikhda ummaddiisa. Fi hadihi alxaala yakunu taariikhu masdar ilhaam u noqonayaa qofka bini aadanka. Ayib, taasi waa tan koowaad. Ahdaafta horaan u soo barannay waxaa noo soo akhriyey, Ilaahay hab abaalmariye, maaragtay Ustaad Abubakar. Waxaan gelaynaa alwaxda aluulaa kitaabkeenna. Idhib kitaabka, idhib. Kitaabkeenna wuxuu ka kooban yahay kitaabkeenna, haddaad soo muuqanayso, haddaad u jeedaysaan kitaabka safi alawal ayaan ka samey sii dhoweeye ku fiicnaan lahayd. Waxaan gelaynaa marka madkhal daraasat taariikh, maxay u faa'iideysaa? Wuxda aluula, madkhal daraasat taariikh, taariikhda faa'iidooyinka ay leedahay baan aan gelaynaa. Markaas waxaan leenahay tii koowaad waan kasoo baxnay, tii labaad: yufiidu taariikhu min naaxiya alakhlaaqiya fi tawsiici madaariki innaas wa tacwiidihim cala alinsaafi fi lxukm. Inuu xukun saxiixa oo xukumo ayuu ka baranayaa taariikhda. Wuxuu isbarbar dhigayaa wixii soo dhacay ummadihii hore, wixii ku soo dhacay iyo waxa hadda jira ayuu maaragtay akhlaaqdiisa iyo axkaamtiisa ayay saameynaysaa. Qofku hadduu taariikhda barto wuxuu saddex يساعد أيضا على تكوين حوافز وقيم لدى الناشئة من أبناء الوطن. Ilmaha soo koraya ayay waxay ku beertaa, ay ku saacidaa inay yeeshaan maaragtay waxyaabaha ku dhiirinaya inay ummadooda ay qayb ka noqdaan oo qof jira oo maaragtay ka faa'iidaysta taariikhihii hore ay noqdaan. المعرفة التاريخية ضرورية لرجال السياسة. طبعا siyaasadda iyo dadka ummadaha hogaamiya taariikhda inay akhriyaan muhiimay u tahay. تضمن لهم نجاحهم في أعمالهم لأنها تزودهم بخلفيات التطور ومواقف الأمم التي يتعاملون معها. Yani waxay arkayaan ummadihii hore siday ula dhaqmi jireen, waxay arkayaan, waxay ka baranayaan manaaqis, meelihii ay ku gaabiyeen, meelihii ay ku najaxeen, taasayna ka faa'iidaysanayaan, aakhirka ay ku naajaxayaan. Taariikhdu waxay ka mid tahay min ahami muqawimaat الشخصية الوطنية والقومية، ويستخدم التاريخ أداة لترسيخ الوحدة الوطنية. Marka la rabo in ummad kala daadatay la mideeyo, dib loo mideeyo, sida Soomaalidoo kale, waxaa la adeegsadaa taariikhda in ummadda la baro wixii ay ahaayeen, inay bartaan, inay ku faanaan maaragtay xaaladda ay marayaan iyo meesha ay ummaddu ay ka joogaan. Taas markaan ka baxno, waxaan gelaynaa marka waxdadii labaad oo kitaabkan. Kitaabkan waxaan ku jirnaa kitaab safi alawal oo ku muqarar ah safi taasic athaanawi. Waxaa alwaxda aluulaa horaa tusaale laydinka soo siiyey. Waxaan rabaa inaan tusaale idinka siiyo waxdada labaad oo kitaabkaas. Kitaabku wuxuu ku qoran yahay luqado badan oo ay ka mid tahay luqa alcarabiya.
Xadaaraat alcaalam alqadiim. Waxdada cinwaankeedu waxa waaye xadaaraat alcaalam alqadiim. Xadaaraat alcaalam alqadiim aan ku baranaynaa oo tusaalayaal badan iyo namaadij ayaan ka qaadan doonaa. Waxaa ka mid a marka dars xadaaraat alcaalam alqadiimkaasi maxay yihiin? Waa mustalax ama halkudhig, mustalax alxadaara الذي توصف به الشعوب التي سكنت العالم في العصور القديمة. Ummadihii deganaa caalamka ayaan baranaynaa, ayaa xadaaraddu ay tusaale ka tahay. مصطلح تاريخي waa mustalax taariikheed. وظيفته وصف مستوى التقدم الاقتصادي والثقافي والعلمي. Intaasoo dhan ayuu maaragtay tusaalooyin u yahay waan ka baranaa oo ay xaqiijisay ummad ummadaha ka mida في عصر من العصور, waqti waqtiyada ka mida ayaan xoogga saaraynaa, ummad ummadaha ka mid aan xoogga saaraynaa. مصطلح الحضارات القديمة الاسم الذي أطلقت الكتب التاريخ على الشعوب البشرية waaye الأولى التي وضعت أساس المدنية وهو الذي يقوم عليه العالم الحديث. Waxaan soo gelaynaa marka الوحدة الثانية. Waxay leedahay ahdaaf si guud, ahdaaf ay xaqiijinayso ka waxda. Waxay ka kooban tahay afar dersi. Afartaa dersi waxaan ka baranaynaa ama wuxuu noo xaqiijinayaa ahdaaf guud. Ahdaaftaas guud waxaa ka mid a يتعرف على الحضارة الصومالية. طبعا cinwaankeedu waa الحضارة الصومالية القديمة. الوحدة الثانية waa xadaara Soomaaliya qadiima aan ku baranaynaa. Afar dersadoo ka mid a waxaan baranaynaa تعرف على الحضارة الصومالية، يقارن العلاقات الخارجية للصومال، يوضح المظاهر الاجتماعية، يتعرف على المظاهر الثقافية، يوضح المظاهر الاقتصادية، يجمع معلومات عن نشأة الحضارة. Waxaasoo dhan oo ahdaafa ayaa ku xaqiijinaysaa wuxdada guud ahaan afartaa dersi. Laakiin tusaalayaal baan rabnaa inaan dul istaagno, maadaama aynaan waqtigaa kooban ku wada koobi karin kitaab dhan oo sanad loogu talagalay. Waxaan rabnaa in tusaalayaal aan dul istaagno. Macallimiinta sharafta leh waxaa laga rabaa inay ogaadaan hadaf kastoo ka mid a ahdaaftan waxdadu xaqiijinayso in uu ku xaqiiqoobayo dhaqan ay samaynayso ardadu, nas ay ka akhrinayso ama khariido ay taxliilinayso oo kitaabka ka mid ah. Maxaan dhihi lahaa dhaqan iyo wada shaqayn ayaga iyo dood ay doodayaan, macluumaad ay ka helayaan. Waxaa lagu barayaa hadafkaas sida uu ku imaanayo iyo inta meelood ay tahay hadafkaasi inuu ka muuqdo. Hadafku wuxuu ka muuqanayaa marka koowaad waxdada waa ka muuqanayaa, darsigii si gaar ah uga muuqanayaa, kitaabka darsiga dhexdiisa ama nashaad isagoo ahuu ka muuqanayaa, ama isagoo nas ahoo qoran ama ka muuqanayaa, ama isagoo khariido ah ayuu ka muuqanayaa. Si uunbaa loogu tanaawulayaa kitaabka ama dersiga. Wuxuu kaloo ka muuqanayaa taqyiimka maaragtay dersiga ayuu ka muuqanayaa. Wuxuu ka muuqanayaa su'aalaha macallinku weydiinayo ardayga. Wuxuu ka muuqanayaa ugu dambays waxdada ugu dambays, su-aasheeda ugu dambeyda ayuu ka muuqanaya. Intii baan rabnaa inaan tusaalayaal, bal waxaad ila ogaataan aan dul istaagnaa يتعرف على الحضارة الصومالية القديمة ومراكزها. تعرف على الحضارة القديمة ومراكزها، هذا هدف ka mid ah ahdaafta aan rabno inaan ku xaqiijino waxdadan wey. Ayib, waxaan imaanaynaa marka maraakistii maxay ahaayeen? Maraakistaasi maxay ahaayeen? Cinda waxaan haysanaa dhowr markas. Zaylac baa markas ahayd oo xadaaradii qadiimka ahayd ka mid ahayd, Berbera ka mid ahayd, Maydh iyo Xaafuun iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Baraawe iyo Kismaayo. Magaalooyinkan oo dhan waa magaalooyin xadaaradeed oo aan maaragtay xadaaradihii hore oo qadiimka ahaa Soomaaliya soo maray. Ayib, markaa taa ogaato, waxaad arkaysaa haddana nashaad ka mid a anshitada oo dersigaasi u adeegayo inuu leeyahay ارسم خريطة صماء وضح فيها. Ardaygii baa dhahaya ارسم خريطة. Caadatan hadda manhajkani wuxuu ku salaysan yahay wax la yidhaaho محورية الطالب. محورية الطالب waa ardaygaa wax kasta inuu qabtaa ay tahay. Macallinku waxaa weeye wuu tusaalaynayaa, wuu hagaajinayaa, wuu jihaynayaa, waxaybuu u diyaarinayaa, laakiin hawsha dhan oo fasalka waxaa la rabaa inuu qabto macallinow, ardaygu inuu qabtaa la rabaa hawsha dhan. Ardaygii baa wuxuu leeyahay waxaan rasimayaa khariidad Aan ku muujinayo maraakis alxadaara asoomaaliya alqadiima. Waxay u adeegaysaa hadafkii, bal la socda, hadafkii baan weli joognaa, hadafkii baan weli aan u adeegaynaa. Ayib, naskii markaan nimaado oo kitaabka waxaa ku qoran almaraakis alxadaariya alqadiima fi lmantiqa asharqiya iyo almaraakis alxadaariya alqadiima fi lmantiqa ashimaaliya iyo maraakis alxadaariya alqadiima fi lmantiqa aljanuubiya. Saddexda qowoodaa loo kala qaaday. Boosaaso iyo Xaafuun التي وجد فيها كهوف عميقة مباري قديمة ومناطق في المنطقة الشرقية. Waxaan soo qaadanaynaa Zaylac iyo Berbera iyo Xiis iyo Mayd iyo waxay la halmaala, ayadana manaatiq fi almantiqa ashimaaliya. Kadalik waxaa jira maraakis ay Muqdisho iyo Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo ay ka mid tahay, iyadana fi lmaraakis waxa waaye manaatiq alxadaariya fi lmantiqa aljanuubiya. Waxaan baranay marka sidii ay u qaybsan tahay maraakistaas. Weli hadafkii baan dul joognaa siduu ku xaqiiqoobayey. Waxaan nimid marka inaan qiimayno, waxaan nimid inaan qiimayno dersigii. Waxaan qiimeynaynaa hadda waxa waaye waa dersigii. Dersigaas aan soo barannay oo aan waxdadii ku ogeyn hadafka oo aan dersigii ku soo qaadannay, waxaan joognaa maanta inaan qiimayno dersi ahaan. Wuxuu ku jiraa uxadid mawaaqic alxadaara alsoomaaliya alqadiima wa maraakisaha. Waxaad garan kartaan marka in ay saddex qaybood oo waxdadii ah, oo dersigii ah, oo nashaadkii ah, oo naskii ah ayaan ku soo qaadanay. Waan garanay marka meelihii maraakistiiba aan soo baranay xadaara qadiima. Waxaan ku qiimeynaynaa ardayga marka inaan ogaano ma xaqiijinay hadafkii aan ka lahayn, hadafkii aan ka lahayn maaragtay dersigaas. Hadaf ahaan hadafkaas inaan xaqiijinay baan rabnaa inaan annagu isqiimayno oo ardadii qiimayno oo fasalkii qiimayno inaan ku xaqiijinay maaragtay hadafkaas inuu noo xaqiiqoobay. Sidee ku helayna? Sidee ku ogaanaynaa? Sidee ku hubsanaynaa? Su-aashaana la weydiinayaa fi nihaayati dars. Markuu dhammaado wuxuu leeyahay ardaygu uxadid. Waxaa ogaado weli waxaa socota inuu ardaygu su-aasha isagu uu luqadiisii ku hadlayo. Uxadid almawaaqic alxadaariya Soomaaliya, ardaygayaa odhanaya, adigu ma weydiinaysid, asagii baa isweydiinaya, asagaa ka jawaabaya, nashaadka asagaa qabsanaya, fasalka dhexdiisa asagaa hawshoo dhan u taallaa. Maxwarku waa ardayga, adigu waxaa tahay tusaale, tusiye iyo tawjiihiye iyo yani ishraaf, oo inaad maaragtay hawsha meesha ka dhacayda inaad wixii qaldan saxdo, inaad wixii hallaabo toosido, inaad maaragtay oday ugu noqoto ayaa lagaa rabaa. Waxaan imaanaynaa marka alwaxda athaaniya as'iladeedii. Alwaxda athaaniya as'iladeedii baan u imaanaynaa. Alwaxda athaaniya as'iladeedii baan u imaanaynaa. Ugu dambays alxadaara asoomaaliya alqadiima wa maraakisaha ayaan rabnaa. Ma ku xaqiijinay dersigii? Ma ku xaqiijinay nashaadkii? Ma noo xaqiiqowday? As'iladan ugu dambays waxay xaqiijinaysaa waxdadii inay ahdaafteedii xaqiijisay ayaan isku hubinaynaa, annagoo macallimiinaa ishubinayna, ardadiibaa ishubinaysa, dhammaan ama maamul ha noqoto ama cid kastaaba. Waxaan wada soconnaa oon si garba simana u wada soconnaa inaan ahdaafteenii xaqiijinay, inaan ishubinno. Waana hubinnay marka ay sidaan ay isu soo raacdo. Marka waxay ila tahay sidaas waxaan ku xaqiijinay hadafkii aan daba joognay oo aan ka soo bilaabnay waxdada ahdaafteeda, oon dersigii la soo marnay, oo naskii iyo kitaabkii iyo dersigii qoraalkiisii la soo marnay, oon ku barannay maaragtay maraakistii iyo maaragtay xadaara alqadiima fi Soomaal, aan kadibna xaqiijinay, aan dersigii ku qiimaynay, qiimayntii dersiga aan ku ogaanay, oo haddana as'iladii waxdada ugu dambays aan ku ogaanay. Intaasoo dhan sidaas ay isugu xiran yihiin. Macallimiinay, adinkoo mahadsan, waxaan idinkula dardaarmayaa in laydinkaga baahan yahay isbeddel weyn inuu ku dhacay manhajka, in laydin xasuusiyo ay tahay manhajka isbeddelka ku dhacay. Dabcan waxaa dhowr muxaadaro ayaad ku arki doontaan, laakiin tusaale ahaan waxaan rabaa.
Tacliinteennii hore oo taqliidiga ahayd, waxaa macallinka wuxuu ahaan jiray mixwarka, macallinka wax laga dhegaysan jiray. Ardaygu wuxuu ahaan jiray in wax lagu shubo, hadhowna maalinta imtixaanka laga shubto intii loo sheegay inuu asna sheego. Tacliinta noocaa ku dhisani caalamku mar hore uu ka gudbay, Soomaaliya inay ku dambeyday baa laga yaabaa. Waxaa la isla qaatay oo hadda maaragtay manhajkani ku dhisan yahay in laga gudbo oo caalamka lala jaan qaado. Marka caalamka lala jaan qaadayo, waa inaad ogaataan manhajkani wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhaaho markasiyati aalib fi alcamaliya atacliimiya, maxwariyati aalib fi alcamaliya atacliimiya. Waxaa gundhig u ah waxbarashada ardayga. Ardaygu asagaa shaqaynaya, ardaygu asagaa howsha dhan oo la rabo qabanaya, asagaa doodaya, asagaa macluumaadku ka imaanaya. Macallinku ma aha inuu asagu mar kastaba macluumada keligiis ou la taagan yahay oo gudbiyo. Waxaa la rabaa in laga faa'iideysto awoodda ay leeyihiin ardada, macluumaadka ay hayaan ardada inuu ka faa'iideysto, niqaash inuu geliyo, macluumaadka ay hayaan inuu ka soo saaro, inuu nataa'ijka ugu dambays uu ku kabo khibraddiisa oo macluumaadkii iyo saxda ahaa ugu dambays sidii loo gaari lahaa uu ku kaalmeeyo inuu qadaan rabaa macallinka, inuu markasta asagu macluumada hayo, wuxuu laga qaato isagu uu maaragtay muxaadaro uu jeediyo. Waxaasoo dhan laguma talagelin. Waad arki doontaan kitaabku qaabka uu u samaysan yahay baad arki doontaan, laakiin wuu ku dhibtoonayaa macallinkii damca inuu kitaabkan u derso qaabkii hore wax loo dersi jiray, aad ugu dhibtoonayaa. Sidaa awgeed dardaaran waxaan kula dardaarmayaa inaad la qabsataan, inaad fahamtaan ugu horeyn kitaabka muqadimadiisa, aad akhridaan ujeeddada laga leeyahay iyo qaabka. Waxaan meesha ku jirta weliba kitaabka dhowr dariiqo oo in lagu daraaseeyo oo maaragtay ay tahay inaad akhrisaan, inaad ka fiirsataan. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allah khayran. Aada u mahadsantihiin.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.